Xukuumadda Soomaaliya maxaad doonaysaan inaad kala hadashaan adigoo ka maamul ahaan?
Federaalka ah intayan ku dhawaaqin dadka deegaankan oo ay ugu horreeyaan samada dhaqanku baa waxay ku dhawaaqeen in ay maamul samaysanayaan, maamulkaasna uu hoostaga dowladda federaalka ah.
Markii ugu horeysay madaxweynaha Khaatumo State of Soomaaliya ayaa ka degaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo isaga oo jagadani ku fadhiya iyo xilli dadka reer SSC ay maamul iyo madax ay leeyihiin ay ka degayaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maamulka SSC Khaatumo ayaa lagu wadaa in maalmaha ay ugu soo wajahan la aqoonsado oo dowladda federaalka Soomaaliya ay garab istaag siiso. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa shirqoolada laga digay, maadaama kooxda Damul Jadiid ee xilligan hogaaminaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aan la isku halayn karin, xilli SSC Khaatumana la siiyey markaasi talooyin ah in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay markaasi danahooda ka fushadaan. Dhammaantiinba si degan u daawada muuqaalkana, sii sheergaray lana wadaaga saaxiibadiina. Waxaan xogteenna kooban kusoo bandhigi doonaa talooyinka iyo dhagaraha loo maleegi karo maamulka SSC Khaatumo, xilli siyaasiyiinta iyo xildhibaanada beesha Isaaq ee ku matala dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wadaan qorshe lagu majaxaabinayo aqoonsiga dowladda federaalku ay siinayso maamulka Khaatumo SSC. Dhammaantiin muuqaalkan like saara, siina sheergareeya, Darwiish TV na subscribe saarta, gambalaalkana furta. Kuma haysanidin. Madaxweynaha Khaatumo State of Soomaaliya Cabdulqaadir Firdhiye ayaa ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee Aadan Cadde, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyay dadweynaha magaalada Muqdisho oo xiran calanka Khaatumo State of Soomaaliya, xildhibaano, siyaasiyiin, wasiiro iyo sidoo kale maqaam sare oo aad iyo aad loo adkeeyay ammaankiisa ayaa madaxweynaha Khaatumo State of Soomaaliya lagu soo dhoweeyey. Waxa uu casuumaad rasmi ah ka helay madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo oo la filayo in maalmaha soo aadan lagu dhawaaqo maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, xilli garoonka diyaaradahana uu kala kulmay qaar ka mid a dhaawacyadii loo soo qaaday magaalada Muqdisho oo muddooyinkii dambe halkan lagu dabiibayay. Haddaba waxaa jira talooyin looga digayo maamulka SSC iyo inay markaasi indhahooda fiiqfiiqaan ayna kala furaan, maadaama koox xildhibaanada iyo sidoo kale markaasi siyaasiyiinta Isaaq ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay qorsheynayaan qorshe majaxaabin ku ah maamulka SSC. Qorshahan waxaa wada wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Maareeye, oo xilligaana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kaas oo doonaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaasan aqoonsan maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Marka laga soo tago dagaalkii gacanka hadalka ahaa ee dhex maray Somaliland iyo SSC, ciyaarta siyaasaddu waa midda ugu kulul ee la isku jaangoynayo, sidoo kalena markaasi dhabarka la isaga wareebi karo, waana in dad siyaasiyiin oo khubaro ah ay arrintani jaangooyaan oo ay la socdaan, ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, iyagoo markaasina maamulka SSC looga digay markaasi majaxaabinta ay samayn karaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Isaaq ee ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo iyagu mushaar un qaato oo aan deegaanadooda tegi karin, halkaasina ka abaabulo qorshaha lagu kala goynayo ummadda Soomaaliyeed, iyagoo qaarkoodna intii ay dagaaladu socdeen ay si rasmi ah isimada dhaqanka SSC ugu eedeeyeen in dagaalkii ka dhacay gobolka Sool ay ka dambeeyeen. Waxaana ka mid ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo ka soo jeeda beesha Isaaq, kaas oo ay Dhulbahanti ama dadka reer SSC ay abtiyaal u yihiin. Haddaba ninkii abtiga loo ahaa ayaa sidaasi u aflagaadeynayay isimada dhaqanka, isagoo haysta ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya. Marka taasi waxay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu, waa in xildhibaan Maareeye iyo siyaasiyiinta kale ee xildhibaanada isugu jira ee Isaaqa ah ee federaalka ku matala il dheer loola ahaado qorshayaashooda, sidoo kalena markaasi xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee kasoo jeeda Puntland iyo SSC ay garab iyo gaashaan isku noqdaan, sidoo kalena markaasi ay il dheer u lahayaan qorshaha aqoonsiga lagu majaxaabinayo. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu baaqay maamulka SSC Khaatumo in wax cadaawad ah aysan la samaysan, sidoo kalena ay danahooda ku fushadaan. Tusaale waxaa heesaya Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka SSC ayaa loogu baaqay in ay markaasi taxadaraan, sidoo kalena markaasi aysan wax cadow ah aysan samaysan, maadaama maamulkooda uu yahay mid curdan ah, sidoo kalena loo baahan yahay inay garabyo siyaasadeed oo waaweyn ay helaan. Maamulka SSC ayaa loogu baaqay inay aragti dheer un lahaadaan, sidoo kalena markaasi ay iska ilaaliyaan Qorshaha Damjadiid ay maleegi karaan ee ah in la iska dabawareejiyo, sidoo kalena muddo dheer la soo celceliyo, iyada oo laga dhigayo in maamulka la aqoonsanayo sidoo kalena la hoosgeynayo Somaliland. Qodobkan ayaa ah mid aad u adag, waxaana maamulka SSC Khaatumo State of Somalia loogu baaqay in madaxdoodu ay iyagu wakiil ka noqdaan dhaqaalaha iyo sidoo kale markaasi wax walba oo dowladda federaalku ay soo marsiin lahayd Puntland ama Somaliland waa in si toosa maamulka SSC ay u soo gaaraan. Arrimaha kale ee la saadaaliyey sidoo kalena markaasi madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye iyo sidoo kale wafdiga mas-uuliyiinta ee u baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagala hadlay ayaa ka mid a markaasi in dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba lala jaangooyo caqabadaha iyo sidoo kale markaasi garnaqsi siyaasadeedna looga baahan yahay in maamulkooda markaasi uu ku wajaho xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa loogu baaqay in wax walba oo fudud keeni kara ay iska ilaaliyaan, sidoo kalena markaasi ay tala fara ka buuxda ay ula tagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo indhahoodu ay fiiqfiiqan yihiinna ay dhan walba iska egaan. Puntland iyo SSC waa isku hiilinayaan mar walba oo cadowgu u yimaado, balse siyaasadda waa ay ku kala aragti duwan yihiin, waana qodobka loo baahan yahay in la kala duwo siyaasadaha Puntland iyo SSC. Haddii Puntland isayaan dowladda federaalka, isma hayaan maamulka SSC ee curdanka, waxaana maamulka SSC loo baahan yahay in markaasi ay iska ilaaliyaan dhagar walba oo dhinacyadu ay maleegi karaan, sidoo kalena ay aada isaga ilaaliyaan dhagarta ay maleegi karaan kooxda Damul Jadiid.
Xukuumadda Soomaaliya maxaad doonaysaan inaad kala hadashaan adigoo ka maamul ahaan?
Federaalka ah intayan ku dhawaaqin dadka deegaankan oo ay ugu horreeyaan ismada dhaqanku baa waxay ku dhawaaqeen in ay maamul samaysanayaan, maamulkaasna uu hoostaga dowladda federaalka ah.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ku suganahay gegida diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa barbarkayga taagan madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo maanta safar u ah magaalada Muqdisho. Mudan madaxweyne, kusoo dhawow telefishinka Som News TV. Waxaad warbixin kooban naga siisaa bal safarkaaga maanta halkan kaga baxayso.
Safarkayga maanta aan ku baxaya wuxuu ku wajahan yahay caasimaddii qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Ujeeddadiisu waxa weeyaan inaan ka jawaabno caasimad rasmi oo nooga timi xukuumadda dan qaran ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Safarkayguna wuxuu daaranaan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo in aanu xukuumadda dan qaran ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaaruhu ka wada hadallo iyo guud ahaan madaxda federaalka, madaxweyne Xasan Sheekh ugu horeeyo, danaha iyo xuquuqda muwaadinimo ee dadka kale ay leeyihiin. Waxaanu rajeynaa insha Allah taala haddii Ilahay ka dhigo inuu guul noogu soo dhamaado haddii Ilahay yidhaahdo.
Mudan madaxweyne, dadku inta badan waxay la dhex qaadayaan ama hadalaynta ugu weyn ay tahay in SSC Khaatumo dhowaan ay ku dhawaaqi doonto dowladda federaalka inay tahay maamul Soomaaliyeed oo ka madax bannaan Puntland. Arrimahaasi ka war.
Dowladda federaalka ah intayan ku dhawaaqin dadka deegaankan oo ay ugu horreeyaan ismada dhaqanku baa waxay ku dhawaaqeen in ay maamul samaysanayaan, maamulkaasna uu hoostaga dowladda federaalka ah. Marka go'aanka dadka iyo rabitaankooda baa xaasil insha Allah taala.
Waayahay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya maxaad doonaysaan inaad kala hadashaan adigoo ka maamul ahaan?
Ka hor dhici maayo, waxaan doonaya kala hadal haddii Ilahay ka dhigo. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay madaxweynaha SSC Khaatumo oo aan kula kulmay garoonka.
Haddaba falanqeeyayaasha siyaasaddu waxay maamulka SSC Khaatumo ay ugu baaqayaan in mar walba ay ildheer lahaadaan, sidoo kalena ay iska ilaaliyaan dhagar walba oo loo maleegi jiro kala daadintooda iyo sidoo kale in si walba la isaga horkeeno dadkooda. Sidoo kalena markaasi waxaa loogu baaqay in dhinacyada oo dhan markaasi ay iskaashadaan, iyada oo tala wada jir ah la isugu imaanayo, xataa haddii dowladda federaalka ah ay shirqoolkaasi ku dhaqaaqdo oo aysan aqoonsan maamulka SSC, sidiisa ayuu isku maamuli karaa nidaamkiisa, dhismayaashiisa iyo dhaqaalihiisa iyo canshuurihiisana isaga ayaa isaga filan, maadaama uu yahay maamul dhinacyo farabadan taageero ka heli kara oo ay ugu horeyso Puntland.